Kulanti wacan idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Baydhabo waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu daafuray mashruuca kor u qaadista nafaqeynta oo ay ku bahoobeen ilaa iyo 15 urur. Weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku sugan magaalada Manbij ee dalka Suuriya ayaa waxa weerarkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadan wararkayga idinku hayno. Wararkaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Baydhabo waxa uu maanta kaga qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Faahfaahinta warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxuyadiin Xusni.
Munaasabadda ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee madaxtooyada Koonfur Galbeed oo lagu taagay teendhooyin si madaxda qoraxda kulul ee jirtay ay ugu harsadaan. Caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenada Puntland iyo Galmudug, gudoomiyaasha baarlamaanada Jubbaland iyo Puntland, madax ka socotay aqalka sare, xildhibaano aqalka hoose ka socday iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay oo ay ka midka yihiin xubno ka socday xafiiska siyaasadda UMSOM ee Soomaaliya. Maxamed Cilmi Cusmaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa soo hadal qaaday wada shaqaynta dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada.
Oo madaxweyne, waxaad moodaa in DMC dii soo noqotay oo laakiin intii ay ka qabowdahay oo jeermaannimadii Puntland ay la soo noqotay. Ha ka qoofina, sidii hore maaha. Isu ururinta iyo isu keenidda gobollada baanu marka hore kollay hadda u jeednaa. Intaa haddaan ka gudbo, Baydhabo Jannaay iyo Garowe ama Koonfur Galbeed iyo Puntland waxaa ka dhexeeya waxyaaba aan ka dhaxayn gobollada kale.
Madaxweynaha maanta Baydhabo lagu caleema saarayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in tallaabada koowaad uu qaadi doono ay tahay dib u heshiisiin uu ka gelayo rabshadihii Baydhabo ka dhacay doorashada ka hor, isagoona ballanqaaday in waxqabadkiisa qayb ay ka noqon doonto isku furidda wadooyinka go'doonka ay saareen Al-Shabaab.
Waxaan ku dadaali doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, in si degdeg ah la isugu furo dhammaan waddooyinka isku xiro magaalooyinka, iyadoo aanu ahmiyad koowaad siin doono jidadka u dhexeeya Baydhabo, Muqdisho, Baraawe, Xudur iyo in allaalay inta deegaanada Koonfur Galbeed oo dhana sida la isugu furi lahaa. Maamulkaan hogaaminayo wuxuu la imaan doonaa siyaasad cad oo dib u heshiisiineed oo dhex marto beelaha ku dhaqan Koonfur Galbeed, taasoo horseedi doonto kalsooni iyo is-ammaanin. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa intaysan doorashada dhicin, doorashadii Koonfur Galbeed oo madaxweynaha lagu soo doortay ka hor, in allaale iyo intii ku dhimatay qalalaasooyinkii dhacay iyo intii kadib dhimatay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa aqbalay codsi madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo jeediyey oo ahaa in dib u heshiisiinta uu sameynayo qayb ay ka noqdaan isaga iyo ku-xigeenka golaha shacabka, waxaana uu sheegay in dhowr habeen ay ku hooyni doonaan magaalada Baydhabo, dib u heshiisiintana ay ka qayb qaadan doonaan.
Aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa nin aada u degan, aada u dad jecel, naxariis badan. Wax badan waxaan ku tuhunsannahay mas-uuliyadda saaran sida ay tahay inuu gudan doono. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in garabkiisa uu galo. Mudane madaxweyne, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno sida aad naga codsatay. Aniga waxaa ila socdaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Mudane Muudey, oo asagana deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga halkaanaan kula joogi doonaa ilaa adiga nasoo kacdibna waa kula joogaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hambalyeyn uu u jeediyey madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu soo hadal qaaday wada shaqaynta laga fili karo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo horey uu u jiray wada shaqayn xumo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoos ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku rahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhawanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaa nahay, waxaan nahay hal dad ayaa nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbahaas qabsanno, gacmahaas qabsanno oo aan shacabkeena iyo dadkeena u adeegno waa waajibaadkeena loo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno.
Waa la soo gebagabeeyey munaasabadda iyadoo sidii loogu talagalay aysan u dhicin heer kulka maanta Baydhabo oo aad u sarreeya darteed. Madaxda iyo dadka ka soo qaybgalayba aad ayay u dhididsanaayeen, laakiin jiritaanka iyo abaabulka xafladda aad ayay u sarraysay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daafuray mashruuca kor u qaadidda nafaqaynta, taasi oo ay ku bahoobeen 15 urur. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Beershiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya magaalada Hargeysa uga daafuray kulan ay ku midoobayeen in ka badan 15 urur oo ka shaqeeya kor u qaadidda nafaqada Somaliland, oo isugu jira kuwo caalami ah iyo kuwa dalka gudihiisa ka shaqeeya, sidoo kalena qayb ka ah barnaamijka Hiigsiga 2030-ka ee cimilooyinka dunida. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, ururada rayidka ah ee ka shaqeeya nafaqada iyo ka hortagga gaajada iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Ancom, waxaanu faahfaahiyey muhiimadda barnaamijkani leeyahay.
Kulankan maanta waxaa lagu dahfurayo, loogu talagalay in lagu wanqalo ururada bulshada rayidka ah ee ku bahoobay kor u qaadidda ama kobcinta nafaqada Somaliland, oo ka kooban 15 urur oo isugu jira ururo caalamiya iyo kuwa local ah ama kuwa wadaniya. Waxaanu qayb ka yahay barnaamijka guud ee adduunka oo dhan ay hiigsiga 2030-ka ku dareen ee loo yaqaano himilooyinka adduunka ee Global Sustainable Development Goalska ah. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay sidii markaa kor wax looga qaban lahaa gaajada iyo nafaqa darrada Somaliland, Somaliland oo ka mid noqotay 60-ka dal ee barnaamijkan ka midka ah.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, Dhaktar Esa Edna Aadan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenno iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadda soo xidhay ayaa halkaasi si wada jira uga sheegay in xilligani loo baahnaa barnaamijkani.
Ka mid noqoshada 60 dal oo ku bahoobay adkaynta ama hagaajinta nafaqada dadkeenna waxay inoo bilaabaysaa inaynu dadkeenna gaadhsiino fariimo qiimo siinaya waxyaabihii aynu cuni jiray. Waxaan garanayaa dadkeennu waxaynu cuni jirnay hadhuudh, waxaynu cuni jiray, maxaan ku arabakhi, waxaynu cuni jiray waxa aynu beeranno.
Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan lagu dardargelinayo nafaqaynta.
Oo runtii ah xaflad runtii waktigeegii ama ku soo beegantay xilli loo baahnaa, oo aad mooddo runtii marka loo qaado, kor loo qaado nafaqada, waxaa imanaya bulsho caafimaad qabta.
Sida la wada soconno, adduunyadu dadku cunto waa la cunaa, lama cuno. Cuntaduna way nooc badan tahay. Qaramada ummadaha Ilaahay abuurayna sida u kala xoog badan yihiin aragteen, waxay u kala duwan yihiin cuntooyinka ay cunaan. Nin walba cuntada uu cuno buu oo Soomaalida hore Soomaalida waxay tiri, hore u tiri, "Cunta buuran meesha gashaaro buuranta looga helay." Nafaqaduna waxa weeye macnaheed cuntadu tan nafaqada lahayna qofkay ka muuqanaysaa, tan nafaqa lahayna qofka ma muuqanayso. Inaan bulsho dhisno caafimaad qabta oo nafaqaysan inaan dhisno yaa maanta laydinku yeedhay haddaad tihiin ururada bulshada.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii ay shalay ciidamo ka tirsan kuwa ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Nairobi, weerarkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sida Cabdi Tahliil.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ciidamada ammaanka ay ka wadeen dhismaha hoteelka Dusit oo shalay gudaha ay u galeen dabley hubaysan kadib weeraro ku bilowday qaraxyo iyo toogasho. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in 14 ruux ay ku geeriyoodeen weerarkaasi, waxa uuna ammaanay sida ciidamada ammaanka ay uga falceliyeen weerarkaasi iyo howlgalka ay sameeyeen. 11 qof oo ka mid ah 14-ka qof ee geeriyooday ayaa u dhashay dalkani Kenya, waxaana ku jira ilaa dhowr qof oo Soomaaliya iyo muwaadiniin u dhashay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, sida ay xaqiijiyeen wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka Maraykanka iyo Britain.
Fellow citizens, Kenya was yesterday struck by a gang of criminals who hoped to terrorize our people by committing acts of murder and mayhem. I can now confirm that as of about one hour ago, the security operation at Dusit Complex is over and all the terrorists eliminated. As of this moment, we have confirmation that 14 innocent lives were lost through the hands of these murderous terrorists, with others injured.
Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in la dilay dhammaan argagixisadii weerarka ku soo qaaday hoteelka, xaaladana iminka ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka waddanka. Master Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in ilaa 700 oo qof ay soo badbaadiyeen ciidamada ammaanka, waxaana dadka dhaawacmay uu u rajeeyey caafimaad deg dega, halka kuwa dhintayna eheladoodii uu u tacsiyeeyey. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaaca ka qaaday inay ku jiraan xaalad feejignaan oo aada u sarreysa, waxa uuna u xaqiijiyey muwaadiniinta Kenyaanka iyo dadka ajinabiga in Kenya ay tahay meel ammaan oo laysku hadlayn karo. Dhinaca kale, afhayeenka milatariga kooxda Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab oo waraysi siinayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay inay dileen ugu yaraan 47 qof oo u dhashay dalkani Kenya iyo dalalka reer galbeedka. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, dalka Maraykanka iyo Britain ayaa si aada u cambaareeyey weerarka lagu qaaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, waxa ayna si aada u ammaaneen sida ciidamada ammaanka waddankani Kenya ay kaga falceliyeen weerarkaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 2 maalin ka hor maxkamad ku taalla magaalada Nairobi lasoo taagay ilaa saddex qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii loo geystay 6 sano ka hor dhismaha loo dukaamaysto ee Westgate Mall. Waxaana uu sheegay dacwad oogaha guud ee dalkani Kenya Nuuradiin Xaaji in raggan ay ka dambeeyeen weerarkaasi, islamarkaana ay hayaan cadaymo buuxa, balse raggan lasoo eedeeyey ayaa diiday inay wax luga ku lahaayeen weerarkaasi. Sade Cabdi Tahliil, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasaaradda arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan ay soo qabanqaabisay waxaa lagu qiimeynayay kaalinta sanduuqa qaran ee la dagaalanka saboolnimada. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Xuseen Cumar.
Kulankan oo lagu qabtay maanta guriga ummadda caasimadda Jabuuti waxaa gudoominaysay wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan. Waxaana kulankaasi looga hadlayey kaalinta sanduuqa istaageersiga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Bilowgii kulankaasi waxaa hadalka qaadatay wasiirka arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, waxaana urjisay soo dhoweyn wanaagsan ka qaybgalaasha kulankaasi oo ka socday wakiilo matalayay waxyaha dowladda ee ka qayb qaata maalgelinta sanduuqa qaran ee istaageersiga qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan waxaa goobjoog ka ah xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, Ifraax Cali Axmed, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wakiilo ka socday laamaha kala duwan ee dowladda ee saacida horumarka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay ka mid ahaayeen dekada caalamiga Jabuuti, garoonka diyaaradaha, aag ka cagan cashuuraadka, shirkadda wasgaarsiinta Jabuuti Telecom iyo qaybo kale oo kulankaas lagu soo marti qaaday. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa soo bandhigay istaraatiijiyadda ku aadan horumarka bulsho iyo mashaariicda u hirgelay wasaaradda. Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay mashaariicda mustaqbalka wasaaraddu ay hirgelinayso 2019-ka ilaa iyo 2022-ka. Gabagabadii kulankaasi waxaanu wareysanay wasiiradda arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Muna Cusmaan Aadan, oon wax ka weydiinay howlihii kulanka saaka ay guddoomisay iyo toddobaadka qaran ee ku aadan howlgalka bulsho, waxaana ay tidhi:
Wax alla wixii mashruuc toddobaadka aan soo bandhigayno dhan maalgelintiisii weeyaan. Annagana waxay noo ahayd sharaf inaan iyaka u yeedhno oon la qaybtano resultaagii iyo wixii ka soo baxay sanadka 2018-kii, wixii aan gaadhnay, natiijooyin aan gaadhnay, inta reerood ee wax loo qabtay, inta su'aalood ee laga jawaabi karay, istaraatiijiyadda dowladdu markay la dagaalanka saboolka ay ka sheekeynayso halkay ku socotaa, sidee baa loo wadaa howlaha si joogto ana. Haddii Alla yidhaaho, waxaan isku dayanaa inaan u martigelino oon iyakana ula qaybtami karno howlaha lagu jiro. Baska waxaan u malayn marka laga hadlayo horumar bulsho ina loo dhannaado ayaa muhiima. Waxaa loo baahan yahay ina kii maalka hayay iyo kii fikradda hayayba ay isku imaadeen oo mashaariicda la bandhigayo ay noqdaan mashaariic dadka wuxuun quuditaan uun aanan loo sameynin, in wax la baro, iyakuna wax isku u qabsadaan. Taasi baana wallahi nooga soo baxday isweydaarsigii halkan ka dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloon ku martigelinay dhowr xarumood amba dad warshado si gaara u leh yaa kasoo qayb galay iyakuna, oonan weli sanduuqan qaran aanan wax ku shubin, laakiin aan jeclaysanay inaan ka wargelino si iyaku haddee toole ay noola jaan qaadaan, ay politiga iyo istaraatiijiyadda waddanka ka socda ayse soo garab taagaan.
Ugu dambeyn, toddobaadkii qaran uu soo dhammaanayaa, waxaad la kulantay dadweyne kala duwan min Belbela ilaa Bulcaws ilaa iyo Obokh. Maxaa kaga baxay bulshada reer Jabuuti?
Alxamdulilah, toddobaadkan qaran horta si aan usoo sheegnayba dhowr goor waxa weeye toddobaad wacyigelina, ballaadhina, wax isweydaarsiya ayaan sanad walba xusnaa. Maantana wuxuu ahaa muhiimaddu inaan tusno hawsha ay dowladdu ku jirto inay u baahan tahay inay shicibku la fahmo, uu nin walbaba halkuu joogo uu kala ka qaybgeli lahaa istaageersiga, oo nin walba uu la iman lahaa dadaalkii bulshada reer Jabuuti si is wada jira oo wadaaga in hawsha u gallo.
Howlaha kulankan waxuu qayb ka toddobaadka qaran howlgalka bulshada oo lasoo gabagabayn doono maalinta beri hadduu ee beedmo. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Muno Cismaan Aadan, ayaa waxa ay ka qayb gashay kulan lagaga wada tashanayay la dagaalanka saboolnimada, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Xuseen Cumar.
Kulankan ayaa mid lagu qabtay xarunta ururka qaran ee haweenka Jabuuti, waxaana gudoominaysay kulankaasi wasiiradda arrimaha bulshada, Marwo Muno Cusmaan Aadan, kaasi oo looga hadlayay wadatashiga bulshada iyo wasaaradda ka dhexeeya. Waxaa goobjoog ka ahayd wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, Marwo Muna Cusmaan Aadan, xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, Ifraax Cali Axmed, gudoomiyaha degmada Bulacaws, Maxamed Cumar Ismaaciil, wakiilo ka socda xubnaha haweenka xaafadaha degmada Bulacaws, waxgaradka iyo imaamyada masaajidda. Howlwadeenada wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka warbixiyey waxqabadka xarumaha wasaaradda arrimaha bulshadu ay ku leedahay caasimadda Jabuuti. Bilowga kulankaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Bulacaws, Maxamed Cumar Ismaaciil, oo bogaadiyey dadaalka wasaaradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka wado caasimadda Jabuuti. Wasiiradda arrimaha bulshada, Marwo Muna Cusmaan Aadan, ayaa ka warbixisay ujeedka kulankan oo ah mid diiradda lagu saaraya, bay tidhi, qorshaha horumarka bulsho iyo sidii loo sii xoojin lahaa.
Mawduucaan maanta soo qaadanay wuxuu ahaa inaan wada hadal iskiin soo hor fadhiisino shicibkii oo cayn kasta leh iyo shaqaalihii wasaaraddaa joogay, si faahfaahin ballaadhsan aan uga bixin lahayn hawsha aan hayno, nidaamyada loo shaqaynayo, qaybaha lasoo marayo, Xarumaha la furay ee dadka u furan, shaqada ay hayaan, culayska ay hayaan, shicibka kolka loo dhaadhaco amba guryaha iyo kartiyada la marayana shaqada loo baahan yahay. Laakiin waxaan jeclaysanay in wadahadalkaasi noqdo wadahadal furan oonan lahayn ilow amba dhaadhaaf lahayn. Wadahadal furan baan doonaynaa. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddu shaqada ay hayso waxay dee odhan kartaa anagu sidaa baan u shaqaynaa amba nidaamkaa baan moodnay inuu kii ugu dhawaa yahay, laakiin ma aha, waa kaamil ma aha. Waxbaa dee ka dhinaan karaa amba waxbaa la iloobi karaa amba waxbaa si dii la doonaya maahan si kale loo qaban karaa. Waxaa dhici karta shicibku inuu fahansanaynba hawshan socota. Waxaa dhici karta marka ay dhalintu kaartiyada u dhaadhacaan inay la kulmaan diidmo la kulmaan amba fahan la'aan ay la kulmaan. Waxaa dhici karta in la yidhaaho war maxaad naga soo doonteen maalin kastaan noo timaadiin ood noqortiin oo waxba nama siisiin. Waxaa oo dhan inaan ka qaboojino shicibka ayaan doonaynaa oon macno siino, fikradaha isweydaarsano, wax noo biirisiin, wax nagu hagaajinaya habka aada noo soo bandhigtiin.
Isla gelikii dambe ee shalay, wasiiradda arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti Muna Cusmaan Aadan ayaa booqatay xarunta teknolojiyadda iyo horumarka fikradaha hal abuurka loo yaqaano CTID. Markay soo gaadhay wasiir Muna, casidir nagu soo dhaweeyey agaasimaha guud ee xarunta teknolojiyadda iyo horumarinta fikradaha hal abuurka Samatar Cabdi Cusmaan iyo wakiilka hay-adda UNICEF u joogta Jabuuti. Intay ku sugnayd xarunta teknolojiyadda iyo horumarinta fikradaha hal abuurka, wasiir Muna Cusmaan Aadan ayaa loo soo bandhigay mashaariicda iyo waxqabadka iskaashatooyinka ku bahoobay shaqa abuurka oo ay ka mid yihiin dhalinta reer Jabuuti. Agaasimaha guud ee xarunta teknolojiyadda iyo horumarinta fikradaha hal abuurka ee loo yaqaano CTID, Samatar Cabdi Cusmaan, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, ayaa ka warbixiyey nuxurka booqashada wasiir Muna Cusmaan Aadan ay ku tagtay xarunta CTID iyo kaalinta xaruntan ay ka qaadato shaqa abuurka Jabuuti.
Booqashada wasiiraddu muxuu ka mid ahaa, ka qayb ahaa toddobaadka howlgalka bulshada ay wasaaraddu soo bandhigtay, ay sanad walba soo bandhigto tan iyo 2008-dii. Marka sanadii hore wasaaradda, haddaan ku yarnoqo taariikhda, waan la shaqeynay haddaan nahay CTID. Waxaan soo u sameynay aqoon qorosi, maxaan ku idhahdaa, ilaa 80 dhalinyar ayaan u qabanay aqoon qorosi iyo tababar xagga maaragtay xirfad, sidii loo noqon lahaa hal abuur xagga maaragtay waxa la yidhaha cooperative, waxa la yidhaha association, waxa la yidhaha entreprise sociale, iskaashato, iyo wixii maxaan ku yidhahdaa entreprise sociale la yidhahda. Waada waddankeenu yahay waddan bulshadu ay dhalinyartu badan yihiin, xagga maxaan ku yidhahdaa socialkuna jiraan wax maxaa la yidhahdaa mashruucyo badan laga soo saari karo, shaqo abuur laga soo saari karo. Meel un baa la eegaa, laakiin xagga socialka iyo xagga bulshada adeegan mashruucyo badan baa kasoo bixi kara.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday Akaademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, taasi oo lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Waayo Arag. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Buuggan oo maanta lagu soo bandhigay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa lagu magacaabaa buugga Waaye Arag, waxaana buuggaasi qoray Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, waxaana uu kaga hadlayay taariikhda nolosha bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in akadeemiyada lagu soo bandhigo buugaag ka hadlaya taariikhda dalka.
Annaga sharaf bay noo tahay. Hadda ka horna halkan waan ka sheegnay dadka magaca leh sida admiraalka, Admiraal Faarax oo kale, inay buwaagtooda iyo aqoontooda dalka u reebaan oo halkan ay ku soo bandhigaan. Sidaad ogtihiin, buuggan Waaye Aragee meesha lagu soo bandhigaya maanta akadeemiyada ee qaybtiisii labaad hadda maanta ay tahay, tii kalena ay ka horreysay, waa qof taariikhdii.
Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare oo dhankiisa madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu buuggaasi ugu bixiyey magaca Waaye Arag.
Waaye Arag waxaa loogu bixiyey ninka qorayaa waaye araga, asaguna inuu magacii Waaye Arag qaataa. Waa kitaabka Waaye Arag wuxuu daboolayaa insha Allah 100 sano u daboolayaa.
Waxaana ballan qaadaynaa intaan noolnahay Waayo Arag inuu sii socdo. Waxa ku yaalna ama bulshadaano ama aniga igu saabsanaade waxaan u soo joogay wey. Inta kutuba laga akhriya aad bay u yartaa, hadday waaba hadday ku jirto. Waa waxaan u soo joogay. Kutubo badan lama tixraacin, waayo maxaan tixraac? Anaaba kitaab socda ah oo u soo joogaba meesha. Mar kale, mar kale waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan idinku mahadinaynaa. Marka culummadii kitaabka aan u dhiibnay inay soo akhriso ayaa igu xiga. Anigu waa magacaas kale aan ka hadlay si wax u jiraan. Culummada aan u dhiibnana ma jeclin annaga inayna ammaanto ama kitaabka ammaanto. Cilmigu ammaanta waaba ku dhintaaba. Cilmigu wuxuu rabaa runta in laysu sheego, waa khaldan tahay intaa, waa toosan tahay intaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.
Waan uga mahad celinaynaa. Wuxuu noo soo koobay dee 10 sannadoodoo laga yaabo xusuustooda inay dadka ku dhib badan lahayd ama dadku ay si kale u yaqaaneen, laakiin xogtii ha qaraaraato ha macaanaato, waa taariikh waay. Taariikhda qofna meel waa uga farxi karaa, qofna meel way la qaraaraan kartaa, laakiin in siday tahay loo qoro ammaano dusha qofka warinaya ammaano saaran waay. Marka ammaanadaas siday ahayd inuu noogu gutay brofesoorka aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Runtii aniga qaabku wax u qoro iyo bugaagtiisaba waa ku taxanahay. Intaasoo bugmadaha maktabad yar oo aan haysto, 8, 7 bug oo bugaagtiisa waa igu jiraan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Caydaruus Beershiya.
Cali Cantar, guddoomiyaha guddida anshaxa ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey xisbiga mucaaradka ah ee u ceediyey guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona sheegay in xisbigaasi uu ka gaabiyey mucaaradnimada xukuumadda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xisbiga Wadani uu ku adkaysanayo go'aankiisii ahaa in la kala diro guddida komishanka doorashooyinka Somaliland si ay u dhacaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku, oo muddooyinkii u dambeeyey ismaandhaaf ka dhex abuuray xisbiyada Somaliland.
Ale waxaynu maqalnaa oo aynu TV-yada iyo mediyahaba ka maqalnaa UCIDoo waxay leeyihiin yidhaahda danta guud ayaanu ka hormarinaa danta gaara. Danta guud ay sheegayaan qof keliya oo sheegi kara dan guud ay qabteen ma jiro. Waxay marka horena intay mucaarad nala muujiyaan oy nala cararaan ayuunbay soo hadhaan intaanaan gaadhin yoolka ama halkaanu hiigsanayn. Waxaan isku haynaana waxa weeye xukuumadda sharciyad in la raaco ayaanu isku haynaa. Waxa weeye iminka doorasha la isku hayaa, doorasho waxa samayn kara dee madaxweyne ayaa xaq u leh inuu doorashada rido. Sharciyaddu haddii la doonayo in la mariyo waa in distoorka la furaa, lagu daraa labadan qof. Labada qofna annagu ma doonayno, waxaan doonaynaa saddex saddex siman oo xusbi weliba saddex qof uu leeyahay commissionka, dabeetana la dhaariyo xaqa, dabeetana sidaa ku gala doorashooyinka. Waaye hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Commissionkii hore aanu diidnay in haddana la yidhaahdo mar labaad commissionkii baa gar idiin qaadaya, xaq malooguma laha. Sharciyad baa jirta aan idiin diyaarin doono oo commissionkii hore sidii lagu eriyey iyo siday ahaayeen iyo siday noqonayaan oo dhan ay ku taallo. Madaxweyne waxaad moodaa inuu iska indhatirayo isagoo le ma eryi karo. Ereyadaas inuu dadweynaha ku yidhaahdo waa xaaraan, haddaanu doonayn meesha inuu iska sii fadhiyo. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin wuxuu dareemay oo uu yidhi maxaa ahayde ma jiro wax mucaarad la yidhaahdaa, waa UCID, UCID baan mucaarad ahayn. Marka UCID buu dareemay, taana taasaan ka leeyahay. Waxaa jira nin la yidhaahdo Buuni oo guddoomiye ku-xigeenka ahaa UCID oo sheegay shirqool loo maleegayo Waddani. Shirqoolkaas oo ay u maleegayaan ayo UCID oo uu markaa ka tirsan yahay ayuu sheegay, uu guddoomiye ku-xigeenna ka yahay ayuu qoladii miidiyaha u sheegay, waanay baxday warkaas. Markii la ogaaday waa la eriyey.
Oo waxa eriyey guddoomiyaha UCID, taasoo aan sifo sharci ah loo marin, shirweynena lagu doortay. Cadaalad darridu xusbiyadii bay maraysaa, xukuumaddii way ka tagtay, si allaale sidii la doono ayaa wax loo wadaa, xukun qarqoosh baa socda. Waxa weeye cayda aan jirin ee lalagu caayo waanu ka hadlaynaa maalin walba, waxaanan keeni doonaa maalmihiisii xumaa Faysal Cali Waraabe.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashaydu inoo soo dirayna waxaa ka mid a
Kulankan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka deegaanada Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan iyo odayaal dhaqan kale ka yimid magaalada Muqdisho waxaa horkacayay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, iyadoo looga arrinsanayay sidii loo soo afjari lahaa colaadda dadka badan ay ku dhinteen oo u dhexeeya laba beelood wadadega gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamed Cumar Jimcaale Saylac, Nabadoonna Khaliif Sheekh Maxamed Oobaale, Nabadoon Cali Salaad, oo dhammaantooda sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin in ay wadahadal la galaan beesha kale ee walaalahooda dariska ay yihiin.
Maanta waxaa loo yimid baaq nabadeed iyo qaadasho nabadeed ayaa loo yimid. Dagaaladii nasiib darrada ahaa oo ka dhacay degmooyinka Maxaas iyo Matabaan degaankooda ee gobolka Hiiraan oo dadka nasiib darrada ku dhacday, waxaan leenahay intii dhimata Allah u naxariisto dhammaantood, intii dhaawacana Allah caafiyo. Waxaan soo jeedinaynaa walaalaheen beesha kale ee Samatalis ee baaqa ayaan dhoweed ka soo saaray degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaan soo dhowaynaynaa wanaaggii iyo nabaddii iyo baaqii nabadeeday soo jeedasheen, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan annaguna soo jeedinaynaa, ku baaqaynaa nabad, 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 in dadkaas dhibaatadu kala gaartay dhexdooda nabad waarta, nabad waarta oo daacad ku timaada in la dhex dhigo.
Nabad aan ku beddelanno, ha la joojiyo dhibkaas, mar dambena yaa afka iyo adinka mid dambe aysa dhicin ayaan leenahay. Waxaan u soo jeedinaynaa oo aad iyo aad aan u bogaadinaynaa gogashii sharafta badneed ee bahda maba Samatalis Beledweyne ay dhigaan, waan soo dhowaynaynaa. Ayadoo kalena maanta annagaa dhignay, waxaan rabnaa inaan mukaafa'adeeda aan ka helno hadda kadibna fadhi lagu wada hadlo, insha Allah.
Ugu dambayn, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo soo xiray shirka ayaa waxa uu baaq u diray dhiggiisa kale ugaaska ee beesha, isagoona sheegay inay muhiim tahay inay sii ambaqaadaan labadooda sidii miro looga dhalin lahaa nabadda.
Saaxiibkay Ugaas Xasan inuu sida aan u daadahayno oon anugu aan dhex fadhiyo oo kale inuu usoo dhex fadhiisto. Ugaas, waxaan kaa codsanayaa kuwii ama nala dhashay ama na dhalay sidii ay u wadi jireen, waa ummaddu waa og tahay, labada beelood waa la wadi jiray, aniga adiga ka hor waa la wadi jiray. Yaana haraadi yaana noqona sidii loo wadi jiray si kasii fiican Ugaas Xasan aan u wadno. Waxaan codsi kugu ahay oon u ahay oo ummadoo dhan maqli doontaa, Ugaas, diyaaraan u ahay, raalliyaan u ahay, Cayr iyo Xawaadle markii la yidhaha labadaba ugaasaan u ahay, adiguna ugaasaad u tahay, inaan ka soo qayb galno oo ta soo fadhiisano Ugaas, marna aan u ducayno.
Cabdulqaadir Guure, Universal TV, Guriceel.
Weli waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid a weerar ismiidaamin ah oo lala beegtay ciidamada Maraykanka ee ku sugan magaalada Manbij ee dalka Suuriya ayaa waxaa la sheegay in weerarkaasi uu geystay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Tolwaaye.
Wakaaladda wararka ee Kurdiyiinta ayaa sheegtay in weerarkaasi ismiidaaminta ay ka dhacay magaalada Manbij inay ku dhinteen laba ka mid a ciidamada Maraykanka iyo mid ka mid a maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo 9 qof oo rayida. Video lasoo dhigay barta internetka ayaa lagu arkayay diyaaradaha qumaatiga u kacay helikobtarka oo daadgureynaysa dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi.
Ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ah ee IS ayaa sheegtay in weerarkaasi isqarxinta uu fuliyey xubin ka mid a ururkooda. Ciidamada Maraykanka ayaa magaaladaasi la geeyey si ay markaasi u taageeraan maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo kuwa Carabta ah ee halkaasi kula dagaalamayay ururka Daacish oo intiisa badan laga xoreeya bariga dalkaasi Suuriya. Bishii hore ayaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ah ee 2000 gaaraya uu kala baxayo dalkaasi Suuriya, taasina uu ku sababeeyey in laga guulaystay ururka Daacish oo laga saaray deegaanadaasi. Ku dhawaaqidaasi Master Trump ee in ciidamadiisa uu kala soo baxayo dalka Suuriya ayaa waxaa la yaab ay ku noqotay isbahaysiga, isagoona dhaleecin kala kulmay sharci dejiyaasha dalkaasi Maraykanka, iyadoona wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka James Mattis iyo saraakiil sare oo kale ay iscasileen. Kurdiyiinta YPJ ayaa ka digay in haddii ciidamada Maraykanku ay ka baxaan Manbij in dowladda Turkiga howlgal ka dhana Kurdiyiinta ku qaadi doonta magaaladaasi. Dowladda Turkiga ayaa ka fekeraysa in maleeshiyada Kurdiyiinta ee YPJ iyo xiriirka kala dhexeeya ururka laga mamnuucay dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano PKK, kaasoo dalkaasi Turkiga ka dagaalamaya sanado badan si ay markaasi madax banaan uga qaataan dalkaasi Turkiga.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Octoobara. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.